Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeenan caawa oo ah raba inaan kusoo qaato arrin xasaasiya iyo dagaalkii mankii beeshii Warsangeli ee Garaad Yuusuf ay markaa isku baabi'iyeen iyo maamulkii dowladdii Puntland oo markaa isaguna maanta soo diray wafdi uu markaa hogaaminayay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, suldaankii guud ee beeshii Hartay ama beeshii Daarood ama suldaankii beeshii Warsangeliba, iyo wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkii Puntland, Wasiir Juxa, iyo xubno badan oo markaa ka tirsan maamulkii Puntland, wax xilhaya iyo kuwa aan xilhaynba. Wafdigaas ay marka u yimaadeen arrin dhexdhexaadin ah iyo sidii markaa dagaalkan hadda socda lagu soo afjar lahaa ee labadan beelood ee weliba iyagu walaalaha ah oo iyagu markaa hal beel kasoo wada jeeda oo Garaad Yuusufa intaan meel koraba lasii aadin. Oo haddana cawaaqib xumada meesha taalla waxa ay isku dagaaleen labadan qabiil ee dhowr iyo tobanka qofi markaa uga dhimatay ay ahayd dhul daaqsin ah iyo caws iyo wax aan markaa la garan karinba. Wafdigan marka maanta maamulkii Puntland soo diray ayaa maanta galinkii hore soo gaaray deegaanka Damalaxa Rage oo markaas ka tirsan degmada Ceeri Gaabo ee gobolka Sanaag, halkaas oo subaxnimadii ay deegaankii iyo odayaashii labadii beelba markaas ay kula kulmeen iyo dadkii deegaanka markaa iyagu joogay ama mas-uuliyiinta ama odayaasha ahaa. Kadib markii xog waraysi iyo soo dhoweyn iyo wadahadal la isku qaabilay ayaa waxaa dhacday in markaa banaanka la isugu yimaado oo geed hoostiisa arrinkii lagu gorfeeyo la isugu yimaado. Waxaa hadalka aynu soo qaadana Wasiir Juxa waa aynu soo qaadan doonaa iyo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo isagu ahba markaa suldaankii guud ee beeshan hadda isdagaalaysa ee Warsangeli ama suldaankii Hartiba. Hadallada iyo markaa wax loo furay iyo sida loo howlgalayo intaba waxaynu rabnaa inaynu xabad xabad ugu tagno. Sidoo kale maamulkii Puntland arrinkan maanta ay markaa ku dhaqaaqday waa arrin aad u wanaagsan oo waan ugu mahad celinayaa. Wax loo baahnaa ayay ahayd, inkastoo aynu dhihi karna markaa waa ay kaba soo daaheen, balse wixii daaha ayaa khayrku ku jira ayaa la dhahay. Kolley arrintani xaajo yar maahan ama xaajo fudud maahan, waa arrin gorfaynteeda ama heshiiskeedu kolley uu waqti qaadan doono oo waqtina markaa ay siinayaan, maadaama oo meesha waxa ka dhacay aysan wax fudud ahayn, dhimashaduna dhowr iyo tobanba marka ay kor u dhaaftay. Bal waxaan rabaa marka inaynu qodobada u galno iyo furitaanka markaa qaybtan, weliba tii markaa maanta gelinkii hore maahan, waa tan ay markaa isugu yimaadeen labada qayboodba. Suldaan Siciidna qaybta hore ee furitaanka iyo shirka markii saaka uu bilowga ahaa ee socoquraysiga, Wasiir Juxna waa ka hadlay, Suldaan Siciidna waa uu ka hadlay. Balse waxaa muhiim ah arrinka ay markaa marka dambe isugu yimaadeen oo tan markaa ay hawshiiba u gudagalayeen ah ama qaabkii markaa tallaabadii wax loo qaadi lahaa ee lagu bilaabi lahaa ay rabaan markaa inay u galaan. Bal marka aynu ku bilaabana Suldaan Siciid oo isagu khudbadiisa koowaadba aynu ku bilaabayno iyo tan labaad oo markaa Wasiir Juxa aynu soo qaadi doono khudbadiisa, oo labadooda waqtigeedu aada u dhaadheer yihiin oo intaas kaliya aynan ka badsan karin. Bal aynu isla aragna marka khudbadii iyo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam oo aynu ku bilaabanayno.
Ka wada nimi. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa waftigii iga soo horreysay oo cuqaasha iyo guurtida ahayd oo dhacdadina halka markay ka dhacday afqabtay. Waxay noo ahaayeen hordhicii bay noo ahaayeen, annaguna waxaanu ahayn raggii ka dambeeyey oo daba joogay, isku talaanu ahayn, meel baanu ka wada nimi. Iyagana muddadii ay aniga soo maqnaayeen iyo hawsha ay galeen iyadoo waqti adagoo rabadaan ay tahay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Siday usoo baxeen baan ogaa, raggu qalab qalab bay kusoo baxeen badankoodu, raggaan guryahoodii xitaa iyo dadkoodii la soo ballamin oo iska soo baxay oo bal halkaa wax ka dhaceen gaara.
Suldaan Siciid waxa uu inoo sheegay wafdi markaa cuqaal iyo odayaal ka kooban oo ayaga kaba soo horreeyey oo gogoldhigoodana markaa uu ahaa, taasoo muhiimadooduna wafdigaas uu ahaa arrinka marka ugu horreysaba dhacay iyo dagaalkaba horta inay sii dejiyaan oo xal ay u helaan inta markaa mas-uuliyiinta iyo suldaankuba ay ka imanayeen. Waa hagaag, waana wafdigan uu hadda markaa suldaanku inoo sheegay. Kolley waa aynu u gelaynaa iyo hadallada, bal aynu ku soconno.
U badnaayeen. Aad baan ugu mahadnaqayaa ergadii halkaa hawsha nagu sintay ilaa waqtigan soo gaarsiisay. Waxaan kaloo u tacsideynayaa wixii dhintay oo ku dhintay arrintaa halkaa ka dhacday. Dhammaantood Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay u naxariisto, ciddii ka dhinteenna iyo ehelkiiba samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Tacsidaana waxaan u sidnaa gaar ahaan beesha ay ka dhinteen iyo beelaha ay ka dhinteenba intaba uga tacsideynaynaa. Intaa kadib waxaana soo kicisay oo aanu maanta u soconaynay arrintaasay ahayd hordhaceedii. Dee odayaashii ba idinla joogay oo waxqabadkeedii iyo taladeedii lahaa, idinkuna sidii aa u soo dhaweyseen oo aa uga aqbasheen waa idinka mahad celinaynaa. Odayaasha iyo garaadka iyo cuqaasha iyo intaba waa idinka mahad celinaynaa, aad baa u mahadsantihi. Nimayahow, dhacdadan dhacday Anuu kolba intaan jiray dagaraadka iyo Maxamuud iyo iga weyn ragga halka jooga, kolba raggaan isku gacanka ahayn. Anuu ma arag dhacdo saatan oo kale oo Warsangeli dhexdiisa ka dhacda. Hal iyo labo iyo waa arki jiray. Labadaa waxaan u fadhiyi jiray ama halkaa bil baan u fadhiyi jiray. Daarasalaam waan garanayaa nin halkaa ku kala dhintay, qola Jibriil Siciida iyo qolada beeshan, bil baan u fadhiyay waan.
Suldaan Siciid waxa uu dhahay arrin dhacdo noocan ah oo intaa nolosheeda jiray maan arkin ayuu dhahay, oo waa tii ugu horreysay oo dhimashada ayaa aadba u badan. Balse meesha suldaanku waxa uusan ogeyn, marba haddii beeshii dad siyaasiyiina iyo dad markaa aqoon-yahan ah aysan hogaaminayn oo beeshii markaa lagu daayay odayaal iyo suldaan iyo inay hogaamiyaan dadkaas, markaa wax walba waad ka filanaysaa oo way jabayaan. Dagaal baad sheegtay, xitaa in ay ismarkaa iyagu isxasuuqaan mid meesha taal ayay noqonaysaa. Waxaa loo baahan yahay odayaasha ordaya iyo suldaanka iyo inay howlahooda ku ekaadaan, beeshii iyo gobolkiina uu yeesho dad markaa mas-uuliyiina oo aqoon-yahan ah oo siyaasiyiin ah oo iyagu markaa mas-uuliyaddii qaada, dadkana haga oo hogaamiya.
Kaama dhaafi jirin baashu. Mar bay laba iyo gaadho, labadaa iyo ma gaadhi jirinba. Maanta waxaan aananu arag baa ka dhacay, waxaanaynu ahaan jirin baa ka dhacday, magaxumo iyo sharxuma meesha ka dhacday. Anuu kolba intii ka qayb gashay hawsha ama gacanta ku lahay dhaliil bay leeyihin, waayo bini aadamnimo maaha ilaa xad qof islaama ama nin walaalkiisa inuu qofku ilaa xadkaa u quuro waxaanu geyin. Dadkani dad isku mid oo walaalaabay ahaayeen oo ehela. Waxaan u malanayaa idinkiyo beesha halka hadda wax ku kala dhinteen cidkiin iska xigtaa ma jirto. Waxaan soo marnay ilaa duxooyinkaan soo marnay, guryuhu saas isugu qabsan yihiin, maatada iyo carruurta iyo dumarku saasay isu dhex yaalin. Nima yahow, arrintaasi arrin aada looga murugooday ahayd. Dhaliisheedana kolba ciddii ka qayb gashay iyo intii taageertayba waa leedahay, waxba isu qarin mayno.
In wax laysku qariyo ma habboona, balse dhibaato walba oo meesha ka dhacday, dagaal walba, dib u dhac walba iyo reerkaa beesha Warsangeli waxa burburiyey oo maanta heerka ay taagan yihiin soo gaarsiiyey waa dhaliil adigu aad markaa leedahay. In cidna markaa madaxa laga saaro ma ahan, waa mid adiga iyo odayaasha markaa aad wada socotaan ay reerka heerkaa gaarsiiyeen, oo ninkii siyaasiya, ninkii aqoon-yahana intaba aad kala dagaalamayseen in taladii reerka marka ay hoggaan u noqdaan. Haddii dad waxgarada oo siyaasiyiin ah oo howlo wada ay reerka hogaamin lahaayeen, maanta tani maysan dhacdeen. Balse odayaal aan shaqadoodii ahayn wada oo adiguna marka aad hoggaan u tahay ayaa reerkan baabi'iyey. Waa marka xaqiiqda laga hadlayo oo aynu runtaysi sheegayno.
Canaantana waan isku leenahay. Anugu wax badan baan deegaankan ka nabadeeyey. Waxaa iigu horeysay tii halkaa Daarasalaam, waqti Rabadaan baan ku baaganay oo aan fadhinay raggii odayaasha oo noolaa. Waxaan umanahay rag yar baa ka nool waqtigaa. Waxaa ku xigtay tii Carmada ku xigtay, waxaa ku xigtay Damala Xagar oo dhowr jeer aanu ka howlgallay. Nin wax ka badan oo waxa la isku haystay ma ahayn, sharci baa la marin jiray, haddii lagu heshiiyana waa wuxuun baa la kala qaadan jiray. Laakiin tan maanta dhacday mid aynu dhaqanna u lahayn, abna u ahayn, soo inaguna soo tiilana inoo ahayd ma ahaan jirin. Arrinta aad baan u dhaliinaynaa. Wixii geystana kolba dee Ilaahay baa ka xisaabtami doonaa dhibteeda iyo waktiga ciddii wax u geysatay. Cid nin walaalkiisa oo ehelkiisa ninkii wax u geystaa dee waa dhibaato. Dadkanina dad waxaa isu quuri kara maaha. Run ahaantii waxaan idinka cudur daarayaa, niman yahow, waxaas inaanay dib dambe u dhicin. Magaaladii aanu soo marnay iyo ciddii aanu soo aragnayna waan kala soo dardaaranay. Idinkii beesha halkaa isxigtana cidkiin iska xigtaa ma jirto. Inta yadaa halkaa ka nimi, kan ugu sokeeyaa Baran buu ka yimi ama Ceel buu ka yimi. Sidaa laydin dhex joogo, ciidan idin dhex joogo, askari idin dhex joogto, weligeed idin dhex joogi mayso. Idinkaa isku dan iyo isku duruufa. Niman yahow, dib caqliga ha looga shaqaysiiyo, ha laysu turo, ha laysu arxamo, caqliga dib ha loogu soo celiyo.
Suldaan Siciid hadalka uu sheegayaa waa run. Dadku waa in uu caqligu shaqeeyaa, balse caqligaa shaqaynayaa waa in dadkan iyo beeshan iyo gobolkan Maakhir State aqoon-yahan iyo siyaasiyiin horkaca oo meel ku aadiya oo wax u qabta ayay u baahan yihiin. Reerkani ma ahan ama gobolkani in odayaal markaa keliya ay u taliyaan, ama ninkii siyaasiya ama kii aqoon-yahana ay yimaada ay markaa kula dagaalamaan in uu xitaa gobolkii ka cararo ayagoo oo markaa lacag ku qaatay.
Reerkii haddii qaabkan ay ku socdaan, meel ma gaarayaan, inay ku baaba'aan moogiye.
Idinkana intaasaanu idiin sinay. Nimayow, caqliga dib ha looga shaqaysiiyo, dib ha laysu canaanto, qoriga iyo dirayskan baas ha la dhigo, war islaamnimadii iyo tolnimadii ha lagu soo noqdo. Dadka dhallinyarada oo la dhiirigelinayo ama la gubaabinayo oo cadow la isaga dhiganayana, nimayow, ha la joojiyo, ha laysu tiro. Dadku waa dad walaalaa, dadku waa dad ehela, waa dad isdhalay, waa dad isku guriya. Anigu waxaan qabaa arrintaa dhaliisheeda iyo hawsheeda meeshaa wixii ka dhacay ciddiile dembigeeda way leedahay. Ilaahay waana ka jaasa marinaya, waxba la isu qarin maayo, Ilaahay waa ka jaasa marinaya. Ciddii tala ku jirtana Ilaahay baa og. Nimayaho, wixii waayeela iyo wixii waxgarada, arrintaa halkeedii ha lagu soo celiyo, walaaltinimadii iyo tolnimadii iyo xigtinimadii ha lagu soo celiyo.
Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan horta inta uu sheegayba waa wax run ah, balse meeshii waxaa loo baahan yahay Suldaan Siciid ka soo bilow ilaa odayaasha kale ee ama garaad ama caaqil ama waxay rabaan ha ahaadaan, shaqo aan shaqadoodii ahayn ayaa ay haystaan. Iyaga ayaa u baahan taladii reerka iyo hogaamintiisaba in dad aqoon-yahana oo siyaasiyiina loo dhiibo oo looga dambeeyo. Meel oday maamulayaa mana dhismato, mana hormarto, waxna kama qabsoomaan, in dib u dhac iyo bulshadaasi ay baaba'do moogiye. Maanta raggan waa rag la hubeeyey oo hub loo keenay oo dagaalkii Ceerigaaba iyo hawshaa loogu talagalay. Dagaalkii haddii markaa la siyaasadeeyey oo aan waxba la qaadayn, dee waxaa qasaba hubkan iyo waxaanay wataan iyagaa iskula soo laabanaya oo dhegta markaa isku jaraya. Taasina wax la isweydiiye maha. Haddii caqligu shaqaynayo oo aad wax kala garanaysaan, waa idinku inaad fikirtaan baad u baahan tihiin. Intiina odayaasha ah ee maamulkii iyo taladii raba inay jahwareeriyaan oo ay jeebka ugu jirto oo cid kale oo markaa siyaasi ama aqoon-yahan ah aan waxba ogolayn, waxaa idinku waajiba talada reerka wareejiya oo dhallinyarada aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta markaa farha uga qaada. Reerkan way toosi, meel baa lagu hagi, hubkan iyo waxaanay haystaanna waa loo qorshay. Base idinkii ayaa qasaya, idinkii ayaana raba dadkii markaa inaad eedii kor ka saartaan. Taasina wax suuro galaysa maahan. Suldaan Siciid iyo khudbadiisana ma wada dhammaysan karno, intaasaynu uga soo tegaynaa. Waxaa rabaa Wasiir Juxana bal inaynu khudbadiisa u galno oo wixii aynu markaa kasoo qaadan karno aynu kasoo qaadanno. Isaguna waxa uu ka dhahay, maadaama uu isagu hadda markaa hogaanka uu yahay maamulkii dowladdii Puntland, beeshii Maakhir Statena ay tahay weli dad iyagu markaa ama dad ayagu markaa ka tirsan maamulkii Puntland oo aan weli markaa maamul ahayn, iyadoo weli magacooduna uu yahay Baraanka iyo Maakhir State oo wax shaqaynaya aysan ahayn.
Sidaa ciidan idinku dhex jiri karin.
Weliba habeenkii xalay ahaana lagu doortay hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen, taasoo lasoo dhaweeyey. Kole meesha ay iyaguna ka howl bilaabaan waan arki doonaa, balse muhiimadda videogeenan aynu dhammaysanno.
Inaan horta dee idinla qaybsano tacsida iyo murugada ee idinka tacsiyeyno labada dhinacba dadka walaalaha oo waxaa ugubkaa ay dhex mareen. Taas murugada inaan idinla qaybsano waa idinla nimi. Wax waa dhacaan, haba xumaadeen, tan dheeraad ha ahaatee, dadkii afqabtay oo inaysan intaa ka badan aysan sii xumaana dhowrkii beriyo oo hore oo ay ka mid yahaan marka cuqaasha iyo saraakiisha iyo dadka mas-uuliyiintii naga soo horreysay iyo dadkii wax kala gaareen labadaba, iyagana waa ka mahad celinaynaa in la isxakameeyey. Tani waa ugub, waa ceeb uguba runtii oo aan la filayn, lama filaana ah. De kolley waa qadar, wax waa dhacaan, laakiin waa ceeb bar madow oo ina ku taalla kulligeen weeye. Harti bay ku taallaa, Warsangeli bay ku taallaa, oo jifiyaha hoose oo wax kala gaareen bay ku taallaa. Laakiin wax waa dhacaane, xakamayna waa loo baahan yahay, xalna waa loo baahan yahay. Halkeedu haddii xumaan lama filaana dhacday, xal lama filaan ah iyo walaalnimo lama filaana keliya looga jawaabi karaa.
Wasiir Juxu waa runtiis, hadalkaasi waa hadal biyo kama dhibcaana. Ceeb walba iyo dhibaato walba oo meeshan ka dhacday waxa ay u baahan tahay in xal lama filaana markaas uu degdega u yimaado. Nimankan marka beesha Garaad Yuusuf ee cawska iyo deegaankaas ama dhulkaas daaqsinka isku dagaalay ee dhowr iyo tobanka nin iskaga dilay, waa dad hubaysan, waa dad loo hubeeyey oo markaas loogu talagalay in ay markaa dagaal galaan. Dagaalkiina mid la siyaasadeeyey ayuu noqday. Waxaa qasab noqonaysa marka maanta hubkii in iyagu markaa iskula soo jeestaan oo ay hilfaha isu qaadaan. Muhiimadda iyo warkan oo dhan marka la isku soo duubo, waxay noqonaysaa dadkan in la jiheeyo ayay u baahan yihiin. Haddii kale maalinba maalinta ka dambaysa kuwo kale ayaa madaxa isla gelaya. Caws baad sheegtay, xitaa wax walba waa isku dilayaan markaa.
Xal walaalnimo lama filaana iyo gacaltooyo lama filaana keliya ayaa looga jawaabi karaa wax dhacay, waana lagu khasban yahay inay halkaa ku ekaato. Dadkaani waa tol, maba isu quuri karaan waxa ah haddii si kasta wax u dhacaan.
Dad isu quuri karaa waxaa intaa leeg inay kala gaaraan waa la yaab bay leedahay. Maaha dadkii isu quuri lahaa maaha. Marka soo hoyasho weyn iyo isu garaabid iyo gacan walaal oo aan laabnayn, aan horeyn loo arag keliya ayaa looga jawaabi karaa. Soo hoyashaah markaan way surran yahay, meeshuu wada degan yahay, waa ku wada nool yahay, isagaa cid isugu xiga.
Yani arrinka ay sameeyeen arrin ceeb ku noqonaysa ayay noqonaysaa beeshii Harti oo dhanba, ilaa iyo Puntland, ilaa iyo maamulkii Khaatumo State, intii ay Harti yihiinba. Ceeb waxay ku noqonaysaa dadkii ayaguna markaa deegaanka ahaa ee walaalaha ahaa ee wada dhashay. Marka dadkan hadda waa dad iyagu markaa wada degan, xitaa laba qabiil oo kala kore ma ahan oo markaa haddii kor lasii aado, balse hoos ayaa waxay isla sii yihiin. Waa dad kasoo wada jeeda hal aabbo oo markaa ilmo Garaad Yuusuf laysku dhaho. Iyagii ayaa marka dhegta saa isku jaraya oo caws iyo daaqsin ayay isku dagaaleen. Talada reerka marka haddii aan waxba laga qaban oo qaabka ay maanta markaa u socoto aan la toosin oo aan la hagaajin, yacni waxaa ii muuqata tan iyo mid ka daran markaa inay imaanayso. Dadkan waa dad la diyaariyey, waa dad loogu talagalay inay dagaal galaan hubaysan, jihadiina markaa laga wareeriyey oo meel kale inta la siyaasadeeyey meeshii loo waday laga leexiyey. Marka dhibaatadu tan keliya kuma ekaanaysa haddii aan markaa la jihayn oo hawlihii loogu talagalay, ama ciidan ahaan ha ku joogaan ama ha la dagaalgeliyo, hawlihii loogu talagalay haddii aan markaa loo jahayn, dhibaato intaan ka badan waa ay isu geysanayaan oo taasi waa qasab.
Adduunku waa soo xumaanayaa, laakiin tani hadda dheeraad bay ahayd. Marka taas waa canaan guud aynu wada leenahay. Xalka in la saaro xoogga ayaa yahay dardaaranka guud. Annaga waxaanu nimaada waxay ahayd inaanu murugadan idinla qaybsanno, sidii xal iyo nabad loo heli lahaana ereygii gubaabada aanu idinla qaybsanno. Haddaanu soo daahnay, raalli naga ahaada, rag baa naga soo horreeyey oo si afqabtay, laakiin hawl weyn baa inoo taalla. Hawl wixii dhacay waa dhaceen, maanta dhan maxay u dhaceen ma dhihi kare. Waxaa dhacay waxay u baahan tahay raganimo lagu wajaho iyo geesinimo iyo walaalnimo iyo tolnimo iyo waxaan horay weliga looga garnaqsan in laysaga garnaqsado oo gacalnimo bay u baahan tahay. Taa keliya ayaa waddada furan maanta ay tahay.
Okay, Wasiir Juxana aad iyo aad buu mahadsan yahay. Dowladdii Puntland iyo waftiga markaa ay soo dirtay ee uu hogaaminayey ama ay hogaaminayeen Wasiir Juxa iyo Suldaan Sicid, Suldaan Cabdisalaam, qodobkooda horta halkan ayaan rabaa inaan kusoo gabagabayno oo halkaas aynu uga tegayna. Videoguna waa lagu dheeraada, inta ka badan ma sii wadi karno. Muhiimadana waa inoo sheegeen hawshan inay hawl muddo qaadanaysa ay tahay oo mid maanta ama berri ama dhowr beriya soo socdaba ku koobnaanaysa inaysan ahayn, maadaama oo waxa meesha ka dhacay iyo mashaqada taalla ay tahay dhimasho dhowr iyo toban qof markaa kor u dhaafaysa iyo labadii beelood ee halka meel kasoo wada jeeday oo iyagana arrinkooda inta la gorfeeyo la rabo in laysu keeno oo markaa la heshiisiiyo, iyo hawl culus ku taallaba waa uu sheegay, iyo cuqaashii iyo odayaashii kasoo horreeyey ee suldaanka waa markaa sheegay. Balse hawshani fari kama qodna. Muhiimaduna waxay tahay dadkan in meel loo jiheeyo. Marka xaqiiqda aynu isu sheegno ama runta aynu isu sheegno ayaa ah, dadku waxay u baahan yihiin hoggaan dhaba iyo in la jiheeyo, qorshana markaa loo sameeyo. Balse dad la hubeeyey oo bilaa qorshe maalin walba wixii la rabo ayaa markaa ka suurtagelaya ama ay samaynayaan. Tan hadda dhacday ayaynu ognahay, haddii aan hadda laga dadaalin oo hawsha loo baahan yahay in la qabto aan sida saxda ah markaa loo qabanna, kulle waxaa ila muuqataa inay saan kasii xumaanayso uun. Balse Ilah waxaa ugu rajaynayaa inuu Ilaahay intii dhimatayna naxariista janno Allah siiyo, inta dhaawacantay ee waxyeelada soo gaartayna Allah ugu bogadhayo, xal nabada oo wanaagsanna Ilaahay ha u sahlo. Balse inta loo baahan yahay heshiisiinta maahane waa hoggaan rasmiya oo ay reerkan yeeshaan. Videogan halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Wixii cusub oo kusoo kordhay iyo videogan video ku xiga insha Allah intaynu isugu imaadno, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.